وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، waxaan in sha Allahu tacaala raacinayaa kelimaddii doctoorka Sheekh Cali, xadiiskii uu noo tilmaamay halaathun munjiyaat wa halaathun muhlikaat. Saddex arrimood wuxuu yidhi waxbay halaagaan nebigu calayh isalaatu wasalaam, waa inoo tilmaamay sheekhu. Saddexna waxbay badbaadiyaan, oo saddex arrimood haddaad la timaado waa ku badbaadaysaa. Waxaan raacinayaa marka haddii badbaadadii iyo halaagiiba laga sheekeeyey, shuxun mutaac wa hawan mutabac wa icjaabu almar'i binafsihi, in aan tilmaamo saddex kafaara gud ah uu yidhi nebigu alay slat slam u raaciyey: halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat. Lixdaas ayaan aniguna idinku darayaa in sha Allahu tacaala, ama idin xusuusinaya. Waa arrimo muhima, si koobanna aad u xifdin kartid oo u xusuusan kartid. Halaathun kafaaraat buu yidhi nebigu alayh slat salaam, saddex arrimood dembiyaday kaa dhaqaan. Dembiyada aynu gelayno maalintii oo dhan, xan maxaa, dembiyaal maxaa, waxyaalaha aynu ku dhacayno, saddexdaa arrimood haddaad badsato waa cibaadooyin Ilaahay loola yimaado, cibaadooyin weeye. Haddaad badsato way dhaqayaan dembiyada. Halaathun kafaaraat, kafaara gud weeye. Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, midka u horreeya waa weysada oo la hagaajiyo. Weysadu waa cibaado aad iyo aad muhim u ah qofka mu'minkaana ama gabadha mu'minadaana. Waxaa nebigu calayhi salatu salaam ku tilmaam inuu weysadiisu had iyo jeer ay dhowran tahay 24-ka saac. Laa walaa yuxaafidu cala alwaduu'i ilaa mu'min. Weysada ma dhowro, ma ilaaliyo ilaa mu'min mooye, qof mu'mina mooyaane. Macnaa munaafiqu ma ilaalin karo weysada. Had iyo jeer inuu daahir ahaado, diyaar yahay, Qur'aan buu akhrisan karaa, waa cibaadaysan karaa, Ilaahay buu xusi karaa. Haddii geeridu u timaadana weysuu qabaa, waa daahirsan yahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa diyaar. Marka taas waxaa ka dhalanaysa mar kasta oo weysadu kaa jabto ama aad xaajo gudato, waxaa wanaagsan inaad weysaysato oo weysada raaciso, aadan weyse la'aan ka soo bixin baytulmeyga ama musqusha ama meesha lagu weysaysto, adoo weyse qaba mooyaane. Weysadana inaad dhammaystirto, khaasatan waqtiyada dadku ka caajisayaan ama qabowga ama kulaylka badan ay tahay oo weysada qofku dhibsanayo, ajarkeedu wuu sii badan yahay. Marka markaasoo kale kusii dadaal, sidaa de waqtigan ku jirnoo kale qaboobaha. Weysadu marka waa kafaara gud. Mar walbo aad weysaysato dembiyadu way dhaqaysaa, indhahaaga, wejigaaga, gacmahaaga, lugahaaga, waxay dembi galeen bay dhaqaysaa. Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wa kahratu alkhutaa ila almasaajid. Arrinka labaadna waxa weeye tallaabooyinka masaajidka loogu socdo. Tallaabo walba dembi bay midi ridaysaa, midnaha darajay ku qaadaysaa. Marka masjidka inaad mar badan u socoto, subax iyo galab usii socoto, waxa weeye dembi dhaaf bay keenaysaa, ha ka wahsan. Midda saddexaad, intidaaru asalaati bacda asalaa. Salaad baad tukatay, salaad kalaa sugaysaa. Maqrib baad tukatay, cishaa sugaysaa oo dhereraysaa, oo intii aad sugayso ama Qur'aan baad akhrisanaysaa ama dikriga Ilaahay baad ku jirtaa, ama waxa weeye salaaddii baad dhereraysaa, sugaysaa, goorma salaaddii imanaysaa, waad dhowraysaa, waqtigeedii baad ilaalinaysaa, weysadeedii baad ilaalinaysaa. Marka salaad baad sugaysaa, salaadda sugitaankeedaasu waa waxa weeye dembi dhaaf weeye. Haddaad masaajidka fadhidid ama meeshii cibaadadaad ku cibaadaysatay, gurigaaga xataa gabadhu ay fadhidana, dembi dhaaf baa socda. Dembi maqribka meeshay ku tukatay, salliga ku tukatay, ay ku sugayso, ku adkaarsanayso oo ku cibaadaysanayso, Qur-aan ku akhrisanayso, ilaa salaaddii kale ay ku tukato cishaha ama casarkii ku tukato, maqribkii ku sugayso, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf buu uga dhigaya. Saddexdaas arrimood waa saddex arrimood oo dembi dhaafka keena. Maxaynu nidhi? Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wa kahratu alkhutaa ila almasaajid wa intidaaru asalaati bacda asalaa. Yaa ku soo celinaya? Yaa ku soo celinaya? Kow, midda koowaad maxay tahay?
Waysada oo la ilaaliyo oo la dhammaystiro, oo dadka qaar baa waysada boobsiiya oo meelihii la rabay in la dhaqo iyo aan dhaqin. Waysada inaad dhammaystirto, khaasatan waqtiyada qaboobahayo. Midda labaadna salaada aad salaad ku sugto. Midda saddexaadna masaajidka oo aad u socoto. Taas waa saddexdaas, waa kafaaraat buu yidhi Nebiga calayhi salatu wasalaam, kafaaro gud weeye. Oo dembiyo badan baynu leenahay, laakiin maalin walba meeqa jeeraa weysaysanaysaa masalan? Ya shan salaadood horta haddaad mid walba u weysaysato waa shan salaadood. Mar kastoo aad musqusha gasho, haddaad 24-ka saac shan jeer oo kale gashana, waa shan goor oo kaleeto haddana aad weysaysatay. Markaa 10 goor maalintii haddaad weysaysato ama ka badanba, habeenkii iyo maalintii, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, dembiye badan baa Ilaahay subxana wa tacala kaaga dhaqayaa. Dhibicda u dambaysa biyaha ayay raacaya dembigu. Saddex arrimoodaa jira markii dembiga lagaa dhaqo waxaad u baahan tahay. Darajaad baa lagu tartamaa aakhiro. Qof walba xaggee buu darajadiisu joogtaa? Ya 20%, 10%, 30, 40, 50, 100%. Jannadu waa 100 darajo. Ina fi ljannati mi'atu daraja buu yihi nebigu calayhi salatu wasalaam. Ya yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma darajaat. Cilmiga darajaat buu Ilahay kor kugu qaada, dadka kale uu ka sarraysa. Darajooyinka maxaa lagu kasbadaa? Saddex arrimooduu sheegay nebigu calayhi salatu wasalaam, waana saddex fudud oo rag iyo dumar la samayn karo. Midda koowaad bal qabso, ifshaau salaam, salaanta badi dadka walaalaha ee muslimka, qof aad taqaanaya, qof aadan aqoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum, see layahay, maxaa lagu baryey, baryidinta, weydiinta, booqashada, yah warsiga, telefoon ku wararsatay ama si toos ah. Yacni dadka walaalaha muslimiinta inay isbooqdaan, isziyaartaan, isa salaamaan, khaasatan dadka wax u dhexeeyaan. Dee qofka walaalka ama walaasha wax kaala dhexeeyaan, waxaa wanaagsan inaad salaanta ku bilowdo. Salaanta waxay keenaysaa maxab. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. Dadkii hadda cadaawad iyo xin iyo xasad iyo waxba kala gelaya, waxaasoo dhan waxaa dhaqa salaantaa dhaqda. Qofaad kala go'deen oo muddo kala maqnaydeen, haddaad salaanto ama wacdo ama soo booqato, wuu ku farxi. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba inuu is yidhaahdo, war qofkan hebel ama heblaayo kuma soo booqan jirin, kuma soo wici jirin, maxaa dhac maanta? Ma dhagar buu wadaa, ma wax kaluu wataa, ma dan kaluu leeyahay? Maya, dan kalena adiga ma lihid. Ilaahay dartiisun baad u salaami, Ilaahay dartiisun baad u wici. Marka salaantu waxay keentaa maxabba iyo kalgacal, adigana ajar bay ku siisaa, darajaadna kor bay kugu qaadaa. Labada kala xanaaqsan ama kala caraysan ama isgooyeyna, kan salaanta bilaaba ayaa darajo sarreeya oo darajaad kor loogu qaadaa. Marka ha dhihin aniga maa dulliya, aniga maa doonaya, aniga maa wax ka raba, aniga maa wax baryaaya, aniga maxaan u wacaya iyada heblaaya haddaan isoo wicin, aniga maxaan u wici, maxaan ugu salaami, maxaan ugu tegi? Maya, maya, adigu Ilaahay baad la xisaabtamaysaa. Darajaad baa bankigaaga ku dhacaya aakhiro, darajaad ku dhacaya. Waxba qofkaan ha eegin adduunyada. Marka salaantu waa darajaad. Afshu salaam buu yidhi, faafiya nebigu calayhi salatu wasalaam. Wa atcimu acaam. Qodobka labaad oo darajooyinka lagu kasbadana waxa weeye cuntada la quudiyo, dadka cuntada sii, miskiinka, faqiirka, qofka waddada maraya, martida. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Martida waa la karaamayaa, masaajidka waa la geeyaa, dadka baahan, dadkaan guryaha lahayn, dadka doobabka ah oo guryaha aan wax loogu karin oo iska gaajaysan, masaajidka laga yaaba inay yimaadaan casho iyo sab hadday jirto. Habeen walba waa isa soo xaadirinayaan, salaadiina waa tukanayaan, ma garanaysaa? Marka waxyaalaha cuntada ha la quudiyo, ha la badiyo buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa darajaad baad ku kasbanaysaa. Cuntadu aad iyo aad bay u ajar badan tahay. Qodobka saddexaad oo u dambeeyana waxaa weeye alsalaatu billeyli wannaasu niyaam. Waa qodob dadkoo dhamme aanay kari karin, laguna tartamo, inaad habeenkii tukato marka dadku hurdaan, dadku markay hurdaan. Marka wuxuu tilmaamayaa nebigu alay slat salaam salaat leylka, salaadda la yidhaahdo oo salaadaha tatawuca ama sunnada ugu fadli badan oo ugu wanaagsan, Ilaahayna dadkeeda jecel yahay, qof walbaana aanu samayn karin, iska yeelyaal iyo istustusna aan ahayn, oo habeen mugdiya qofku qolkiisii iyo gurigiisii u joogo ayuu ku tukanaya. Maxaa ugu yar, maxaa ugu weyn? Laba ragco xataa, laba ragco hadday noqoto, xataa saddex ragco, afar, shan, lix, intay noqotoba, awooddaada intay tahay ha ka qadin weeye macnuhu. Wasalaatu billeyli wannaasu niyaam. Dadku markay hurdaan, haddii aad habeenkii isrogto ama aad baraarugto, kac, weysayso, laba ragco tuko, Ilaahay bari. Waa waqti wanaagsan, khaasatan Habeenka wakhtigiisa u dambeeya, thuluth alakhiir min alleyl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba thuluthka u dambeeya, qaybta u dambaysa habeenka ayuu yidhahdaa: yaa i weydiisanaya dembi dhaaf aanu dembi dhaafaa, yaa waxi weydiisanayoon siiyaa, yaa naxariis weydiisanayaan siiyaa, yaa Ilaahay subxaana jannadii ay weydiisanayaan siiyaa. Marka waa wakhtiga dadka wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala ay baryaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u horsadaan. Taasna wuxuu leeyahy Nebigu alay slam waa darajooyinka la isku dhaafo weeye aakhiro. Marka saddexdii waxay noqotay ifshaa'u asalaami wa itcaamu altacaami waasalaatu billeyli waannaasu niyaam. Axaadiis badan buu nebigu calayhi salatu salaam ku tilmaamay. Markii ugu horraysay oo Madiine uu yimi nebigu calayhi salatu salaam, dadku saa u soo urureen, wuxuu yidhi: ayuha annaas, dad yahow dhegaysta. Waa hadalkii ugu horreeyey. Afshu salaam wa atcimu alطacaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Jannadaad nabadgelyo ku gelaysaan saddexdaa haddaad samaysaan. Waa markii ugu horrayso Madiine uu imaado dadka saasuu u sheegay. Marka saddexdaa arrimood ayaynu isku boorinaynaa. Saddexdii horena waxa weeye kafaara gud oo wixii dembiyaa inay naga dhaqdo, saddexdaana inaynu ku kasbanno darajooyin inaynu ku kasbanno. Wakhtigu waa dhow yahay, roobna waa soo socdaa, salaaddii maqribna waa dhowdahay. Haddii aan cid kale iga dambayn, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa kulankan galabta aynu isugu nimi ee masjidkan barxaddiisa aan isugu soo baxnay reer Komarock, Ilaahay subxaana wa tacaala kulan barakaysan inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay naxariistiisa iyo sakiinadiisa inuu Ilaahay kulankan ku soo dejiyo, malaa'igtiisa iyo naxariistiisa iyo sakiinadiisa inuu Ilaahay nagu soo dejiyo. Ilaahay ow inta halkaa isugu timi ee khayrka soo doonatay, yar iyo weyn, Ilaah u naxariiso. Ilaahw naxariis gaara ku soo deji. Ilaahw naxariis gaara ku soo deji. Ilaahw naxariis gaara ku soo deji. Ilaahu qalbiyadayada iimaanka ku sug. Ilaahuw qur'aanka qalbigayaga ku xeji. Ilaahu dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenba ku dhaaf. Naxariistaa gaara Ilaahu dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenba ku dhaaf. Dadka xanuunsan Ilaahu caafi. Dadka dhibaataysan Ilaahu dhibka ka qaad. Kuwa kurbaysan Ilaahu kurbada ka qaad. Qof walba waxbaa niyaddiisa ku jira, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal, yaryar iyo waaweyn, maamooyin iyo aabbayaal, qof walba niyaddiisa waxbaa ku jira. Ilaahu waxa niyaddiisa ku jiro khayrka Ilaahu sii, wixii khayr waa Ilaahu sii. Dad baa dad ka xihan yahay, maamo wiil ka xihan yahay, Ilaahay ha u soo daayo. Dadka wax ka xihan yahay, cidi ka xihan tahay ama xabsi kaga jirta, Ilahay xabsiyada uga soo daayo. Ilaahay ha u naxariisto, faraj Allah u furo, kurbada Allah ka qaado. Qof walba waxa uu jeceliya niyaddiisa ku jira Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigan iyo dembiga waalidiinteenba ha dhaafo. Qur'aanka kariimka ah rabiica quluubina Allah ka dhigo. Allahuma ajcal alqur'aana alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wajalaa axzaanina wadahaba humuumina wagumuumina biraxmatika ya arxam araaximiin. Duriyadeenna Allaha islaaxiyo, gabdhaheenna Allaha islaaxiyo, dumarkeenna Allaha islaaxiyo, hooyooyinka iyo aabbayaasha Allaha islaaxiyo, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto Allah islaaxiyo, waddankeenna iyo dalkeenniina Allah islaaxiyo, naxariis iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Allah ku soo dejiyo, dadkiisana Allah isjeclaysiiyo, colaadda iyo khilaafka iyo kala taggana Allaha ka dhex qaado. Wixii khayr u wada khayrka Allaha waafajiyo, wixii shar wada sharka Allaha naga sharkooda Allah naga xijaabo, khayrkana Allahna wada waafajiyo. Gabdhaha xijaabka Allaha ku sugo. Waa faraxsanoo sida u xijaabantihiin, xijaab fiican baa sidataan, xijaabkiina Allah idin adkayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku sugo. Ilaahay subxana wa tacaala dhallinyaradana qur'aanka iyo diinta iyo iimaanka Allaha ku sugo. Kuwa khayrka iyo saxaabadii iyo dadka saalixiinta ku dayda Allaha ka dhigo. Fasaqada iyo dadka xunna kuwa aan ku dayan Allaha ka dhigo. Ilaahay khayrka dhammaanteed bahayna waafajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.